Laba mid soo gal, qolkaagaa soo furo, aragtidaada iyo siyaasadaada waxaad adigu doonaysa ku buufi, laakiin Dhulbahanta cidna ha ixtiraamin. Anigu waan garanayaa waxaad is leedahay beri nimankaad la doodi doontaa poinkiya ka hel. I been there, I been there. Meesha aad maanta joogto, I been there. Meeshaas waan joogi jiray. Waxaan odhan jiray kelmadaas hadday kaa dhacdo, beri baa lagu adeegsanayaa. Dadkan aad ishaystaan beri bay kelmadda aad maanta leedahay inta lagaa duubo ayaa nimankii hebel iyo hebel iyo hebel kugu karbaashayaan. I been there, walaal. Ha odhanin kelmaddaa, ha odhanin, berri bay kugu soo noqon doontaa iyadoo foolxumo leh. Niyo kuwii garaad iyo isim iyo naag iyo nin midna aan dhaamin bay Dhulbahanta maanta ugu ixtiraam badan yihiin. Anaa ku idhi, kuwaasay ugu ixtiraam badan yihiin. Garaadadooda halhal u aayayay iyo naagaha ay qabaan bay ugu ixtiraam badan yihiin. Ay, dadkan waa dad dhintay, qalbada ka dhintay, niyadda ka dhintay, damiirka ka dhintay, bini'aadanimada ka dhintay. Qabiil baa inta dullaystay nolosha ka riday ayay waxay fahansan yihiin wax la yidhaahda qabiil maa, wax kale ma fahansana. Nolosha waxa Ilaahay asfala saafiliin uga dhigay ee 2003ga ummadii oo dayaxa gaadhay ay stiil ayagu banqiyaamo u fadhiyaan waa cuqdada iyo cuqdada ay isu qabaan. Walaal, intaa miyaadan fahmi karin? Ummadii Soomaaliyeed satellite-kay raacday. Waryaa, eeriboorray leeyihinoo adduunyay leeyihinoo nolol bay leeyihiinoo adduunyada ay saa u kala mina waraan, iyaguna asfala saafiliin bay joogaan, banqiyaamo ayay isku haystaan. Niyow, waxa saas u galayna waa cuqdada qabiilka ee qalbadoodaa mirirtay, way daxalaysatay. Waxba kama bedeli kartid. You cannot do shit. Waxay kuu arkaan, waxay kuu arkaan hadalkaagan inaabad cabanayso, cabashay u arkaan. Hadda kan ma aragtaa Shiina Dooli wuxuu kuu arkaa oo kan had waxay kuu arkaan kelmadan aad leedahay, waxaad adigu raadinayso iyo waxay ayagu arkaan siday kuu taransalgaraynayaan ismale. Ayagu waxay kuu arkaan cabasho iyo calaacal, inaad u cabanayso ood u calaacalayso. Waxay kuu arkaan nin jilicsan. Waa siduu hadda kuu sheegay garyaqaan, nin yow nin jilicsan baa tahay, waayo aragtidiisa ayaa waxay ku beysgaraysan tahay nin jilicsan inaad taho, cabanayo, calaacalaya. Kuuma arko nin xeelaysanaya oo diidaya in ay kelmadi ka dhacdo, asagu kuma arko, laakiin nin cabanayo oo buu calaacalayo ku arkaa. Calaacalka iska daa ee waxaad samayn kartid go ahead samee. Ninyow, haddii wax lagu yidhi odhan jirayna ku idhi, haddii lagu ulayn jirayna adeer kumaba aqaanaba, kuma ulayn karayo anigu. Laakiin stop Dhulbahante inaad wax ka dhaadhacsiisid. Dadkan waxba lagama dhaadhacsiiyo, dadkan waa la karbaashaa, dadkan waa la karbaashaa. Ulbaa dhebi inta loo qoro ayaa iyada iyo meeshay ka yimaadeen iyo asaladoodii hore ee yaabanayd ee banqiyaama fadhidayba dhebi baa loo qoraa, markaasay kaa leexanayn. Wallaahi oo bilaahi inaanay kaa leexanayn ilaa aad aakhire ka qutubiso.
Waa cibaadaysatay, waa cibaadaysatay.
Waa maxay dee, Shiino?
Anaan cibaadaysta iga banay waaye mar igu soo
War bal muud War inantu waa inoo soo dhig
Dee isug Shiino, aan dhameeyo.
Mudgalniyo.
In ardaynantu waa inoo soo dhigtay muud.
War
Waa idiin soo dhigayaa, waa idiin soo dhigayaa, Shiino.
Ha ha muud galnaa.
Raalli ahaada. Ma garatay? Dadkani haddaad doonaysid inay reerkani kaa leexdaan, walaal, debi u qor. Ha reer reer jifo jifo u fadhiisi, jifo jifo intaad u fadhiisiso taariikhdooda walaal iyo ceebtoodaba loox ugu qor. Ilaah baan ku dhaartay haddaad fadhiisiso mid iyo laba, hadda Rabbi baan ku dhaartay, mid dambe oo kugu soo dul dhareerinaya wallaahi inaanu jirin. Haddii kale daraadu arkay mid ciyaalo oo isku kaa qarxinaya. Ilaah baan ku dhaartay, haddii kale ciyaalkaa isku kaa qarxinaya. Horyaa, meeshan waa lagu kala adagyahay, af baa lagu kala adagyahay. Xiniyaaga intaad fuusho niyow, ummaddan karbaash, ummaddan karbaash walaal. Xiniyahaaga intaad fuusho adigoo aamusan soo wada fadhiisi, kii kugu daqaqama iyo naagtii kugu daqaqanta intaba waxaan ku idhi saf ballaadhan geli. Subaxa dambe gurigaa halkanay kugu imanayaan iyagoo ku baryaya oo kaa leexanaya weliba. Riyo hore noo wad. Anigu intaasaan ku idhi waa waano.
Ama qaado ama ha qaadan.
Wallahi Waad waanisay, waad waanisay. Waxaa la yiri ahlahum udun
Way.
Shiino, muudka muud.
yes ilaa kaadi kaadi waa hadlaya u yar baa hadlaya waa ka degayaa.
War maya War dee maya u kaadi nin baa Maya, waan ku siinayaa Shiina inaad
War waa degayaa.
Shiino, muud gal.
garyaqaan baa garyaqaan baa laga qaaday inaad
Ma wallahi inaa ku xigay inaa garyaqaan laga daayaa bar buu hadlaya.
War waraa Shiino, muud gal de, anaa kaa soo horreeyey haddaa timi.
Maya maya inaad ku xigto maya Inaad riyar kaadiya dee, eeg.
Anaa kaa soo horreynayso. Shiinahan muxuu anaa ka soo horreynaya?
Eeg.
Shaa'ib ma dad baa qasab lagu leeyahay?
Maya inaad riyar kaadi eeg ayna waalina inaad riyar kaadi maya maya ukaadi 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 inaad riyar kaadi ukaadi inaad riyar kaadi kaadi Inaad muud gala, muud gala, muud gala.
Qof walba hadduu iska aamuso lamaba kala dhige. Lacag baa lagu qaataa baasha waata la isku wada bootay.
Garyaqaanu sii daa inaad garyaqaanu qaada inaad hadalka dee isku xiraan ilmaad reer waa ceeb.
Haa. War adeer, horta anigu inaadan horta ninka leeyahay kabtanow, horta dhowr jeer horena waatan halan ka wada hadalay. Maalintii ay suukeen dambaysana horta saasaad u hanjabayso, aad leedahay waxbaan gubayaa, waxbaan dila. Inaadeerow, ninka rag horta uma fiicna inuu maalin walba cawdo. Nin Dhulbahantaa baa tahay, nin qadiyadiisa ku adag baa tahay. Haddii lagula garan waayey oo cidi kula garan weyday oo waxa weeye aad u aragtay dadkaasi dad horgalaa ama dad meelo kale u shaqaynaya, inaadeerow, annagaa kuu fasaxayn, dhulka ka taag. Ciday doonaan ha noqdo, ilaa umu qabiilkayga noqdo hadduu doono. Qof horgala, cid u adeegaysa, cidda difaacda iyadaa kasi daran. Laakiin adigu inaad maalba ku cabatid, inaad arrintaas arrinaan kaa filaya maaha, waa arrin nasiib daraa weeye. Laba qodob baa kuu bannaan warniyow: inaad muud iska geshid oo waxaan socdo aad muud ka geshid, iyo inaad waxa weeye dhinaca waxa weeye aad kaga qabatid seefta, ama kaaga ha noqdo ama kayga ha noqdo ama Shiinaha horgalka halkaa fadhiya ha noqdo ama andhakafarka ha noqdee, kii aad soo gaadhaba inaad biriso reeraada u fiirin. Laakiin hanjabaadan iyo beladan iyo Dhulbahanta weydinka baxay iyo weydin googoynaya, waxaan inaad maaha xaja rag maaha, kaana filmaya. Waxaana inaad arrinta aad adigu dantaada hadda caqliga ay kula hadashay qofta caqliga ka xorow si fiican barto. Laakiin anigu mid waa ku diidan bahasha in la reereeya. Aan la reerayn, laakiin qofkii arag
Adigu su'aal baan ku weydiiyey. Garyaqaan su'aal ma ku adigu su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, go ahead.
Adiga sababtaad aniga igu dirayso horgalkaaga adigu waad u qaban lahaday muxuu yahay? Oo adii leedahay aniga gogo oo adigu aad u qaban lahayd uga baydhaso. Ma ii sheegi kartaa?
War anigu
Inaad riikaadi maya su'aasha iga jawaab.
war War anaa Okay.
Inaad riikaadi Inaad riikaadi eeg, eeg, inaad riikaadi eeg. Su'aal baan ku weydiiyey, iga jawaab. Sababta adigu aad horgalkaaga u qaban laadaad aniga igu diraysa maxay tahay? Iga jawaab.
Okay, waa su'aal fudud wey. Inaan anigu reerkaygu horgalba maleba, wax hor laba hargal baa naga jooga, Hargeysa naga joogaan. Wax horgaloo kale malihin, wax social media ku jira malihin.
Waayo waayo reerkaagu waayo?
Haddaad ii sheeg Waa reerkay, waa Nuur Axmed weeye. Miyaad garanaysaa wax Nuur Axmed horgaloo social media fadhiya?
Waay ku Ku soco waaye waay.
Okay.
Hal mid baa jira Hargeysa jooga, ku soco.
Marka inaad marka Inaadeer anagu waxa weeye qofkii horgala Qofkii inaadeer horgala annagu waa biraynana, jeegadaanu ka birayna, sharci baana ka yaala.
Adkaatay, adkaatay.
Adiguna waxaa lagaa rabaa inaad waddada martid. Laakiin calaacal iyo Dhulbahanto hooyadin wasayo, Dhulbahanto halkaanaad ka boodaa weydin gogo, war waxaas xaaja rag mahaniyo. Go'aan qaado, biree, waxba ha ka sugin.
Ma ma dhamaysat.
Cidna ha Cidna keer ha siin, ama Caligale ha noqdo ama ama Shiinaha halkaa fadhiya horgalka ha noqdo ama waxa weeye bahar sama, war cidna ha keer ha siin.
Waayo.
Tuba raacayaa inaad meega ii daba ha u jawaabi.
Laakiin calaacalka faraha badan joojiniyo.
Muudka gal, Shiinow.
Waad ku xigtaa Shiina, waa ku
Walaal, waa dhamaystay, anaa idinka
Hore
Ninka
tegaya, waa seexanaya.
Baata balukaadi.
Waa ku siinayaa ikaadi maya Fosiya, waa ku siinayaa.
Maya. War balukaadi, war anaa idinka tegaya.
Inaad iyarkaadi Foosiya
Maya, waa ku inaad
Inaad anaa idinka tegaya, ukaadi.
sagaal jeer baa hadasha annaga meesha fadhinay.
Oo kaale kabtan, haddii saa xitaa loo hadlo, yaa reer Buuhooda aniga iga celin kara, iga difaaci kara caawa?
Inaad ma
Inaad
Yaa idinka horgal badan oo yaa idinka hadal badan oo yaa Maya dee iikaadi, waaba seexanaya baan ku yidhi.
inaad waa ku siinaya, waa ku siinayaa.
Oo yaa idinka cay badan oo yaa idinka qurun badan oo yaa idinka dad faagfaag badan? Anigu runtan idin sheegaya dee, igamana xigtaan Buuhoodle. Haye, horgallo waa tihiin oo dadka waa caydaan oo qabiilo waad u caydaan. Anigu waa idin wada daawadaa Dhulbaantoo dhan. Sa haddaad u hadashaan anigu mama aqaanba walaa Dhulbaanta dhulkiisana ma arag.
War horgallada annagaa sheegayne.
Laakiin waad caydaan idinkuba dadka horgalana waa leedihin, milyan baad leedihin, milyan oo kuwa Hargeysa, Burciyo, Berbere fadhiyo, kuwa TikToka joogan idinka ugu badan.
Meega noo dhiiba.
Maanaad iga badisa reer Buuhoodle? Car waa qofkii aniga Buuhoodle iga badiya waayo de hebel dheh, hebel dheh. Anaa wada qana 99% waa reer Buuhoodle. Haddaad qabyaal baasha ka dhigteen, waa reer Buuhoodle, iyagaana ugu afxun oo weliba dadka ugu badan yahay, ugu xun weliba.
Waka.
Ee meesha waa la isku jiraaye, ama hadalka saa u wad oo kii ku gara kuuxeeyaba is afka ku dhufa isaga iyo hooyadii aabihii, ama dee wada waxaad wadi jirtaan waxaan qolalkiina u imaanin. Maad igu aragtay qololaa leedihi ummadayda ilaan raacdaay ha, laakiin anigaa igu sheekaynin ha in la yidhaahdo waa lagaa anfac badan yahay, waa lagaaga cunto badan yahay, waa lagaaga dhuuq badan yahay. Ilaa iyo Berbere iyo Hargeysaad fadhidaan, hebel iyo hebel iyo hebel baan leeyahay. Haye, meel walba waad fadhidaan, ilaa Muqdisho, meel walba, ilaa iyo waxaad joogtaan Garow waad joogtaan.
Haye, TikTok idinka ugu badan oo ugu afxun.
Foosiye, maxaa kaa khaldama xilli horta
Dee runtaan u sheegaya.
Inaa adeer daa gabadha daa ka soo dhexgelinaya inaad xor bay Ku soco inaad ku soco.
Dee runtaan sheegaya. Ha iska celiyo wixii maago dhulkaa ka taago.
Ku soco inaad.
Weligay qof qof ugama helin. Maxaa dadka loogu dhaga hadlaya? Weligay madaga hortana qabyaalad ku hadlaya. 100 goor baan ku arkay adoo iska celinaya. Shaashadan kuu garaaca, waxaan ku dhaha gud saa ha sameeyo. Anigu qabyaalad ma aqaan, qoruna ma aqaan. Waxaad la urteen eed weligii dib ugu dhacdan dadkana waa qabyaalada. Shidh baan idin leenahay.
Toban basanta.
Waaye, waa bashaashada igaraac sii daa shino.
War Waayahay, waaye. War horta anaa sidaa ahaan jiray berigii hore odhan jiray Dhulbahanta, Dhulbahanta, Dhulbahanta.
Wallaahi haddaan afka kala qaado, haddaan afka kala qaado, rabbi baan ku dhaartee
Waxa weeye ikeedi. Ha qaadin, ha qaadin, aamu noo aamu noo aamu.
Waa ku siinaya.
TikTok waa laga waa laga wada baxayaa wallaahi billahi yaan laysku kay qarxin.
Caqliga ha kala qaadin, ha kala qaadin.
Yaan laysku kay qarxin.
Waa ku siinaya caqliga.
Waayahay sugaya.
Waa kuu keenaya caqliga, waa kuu keenaya waa ku siinaya.
Horta Kabtan Ruushow
Qofna lama hadal, qofna lama
Ikaadi ikaadi waay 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 waay
ha kala qaadin caqliga, ha kala qaadin.
Dhulbahantaa ka hadlay mana layga dhigo.
waay waay waay
Inagu kala qaadin afka, bismillaahi raxmaan.
Waay inaad
War horta Kabtan Ruushow, berigii hore anaa saa ahaa jiray Dhulbahante.
Ceeb baa laygu ogyahay, maxaa la sheegaya?
Dhulbaa laga caabo afka lagu gooyo.
Yaa yaqaan.
Inaad waayo daa gabadha gabdhaha daa inaad waaye mud yar gal inaad sharaf iyo karaamo.
Balaaya naag baa marba meel ka qaylinaysa. War wax haa war horta anaa berigii hore saa ahaa jiray, waxaa dhihi jiray waa Dhulbahata, yaa laga soo degay Dhulbahata, horgal balaayo, waxaasaa shubi jiray Facebook iyo halkan iyo waxaa laguu qaadanayaaba dadkan inaad ka baqayso. Dadkan maalinba midbaa iska kaa soo madoobaynayo oo ku caayayo oo waxa weeyaan aan lagaaba dhammaanba maayo. Qalbadda markaad jabiso waa lagaa cararayaa. Habar xiiran hadaynba anu kulana dhowr jeer baan waxaa arkay adoo leh Dhulbahanta waa idin daynaya iyo waa idinka. War wixii kugu caayaya maxaa kaa gala? Qof baa beri kafta kaiga helaya, muxuu kaaga helayaa? Taasina local bay ahayd, tanna waa common. Markaas dadkaa kale u tagtana reerkaaga haddaad doonto difaac. Kuwan xunxune hadday afka kula soo galaanna qalbadda jabi. Dhulbahante way wada xanuunsanayaan. Dhulbahante jiraa ma jiriniyo. Reeraha hoose ay isu sii xanuunsanaya. Reeraha hoose baa isu sii wada xanuunsanaya. Anigu aanu ogne kuwan halkan odhanaya reer hebel baan, reer hebel, reer hebel baan. War gudahoodaan israbin. Reer reer salaamayaa ma jiro oo wallaahi bilaahi tallaahaya baan ku idhi. Halkan intuu soo fariisto odhanaya reer hebel baan ahayoo difaacaya. Xaggeed ka difaacaysaa? Reerka kale ee kugu dhegan ma rabtide. Malaa markaa iga dhaadhicinaysaan Dhulbahantaana waa isjecellahay. Beeri waasiin horgol baa tahay, horgol baa tahay. Reeraha haddeer hubkoodii Isaaq la jiraa anay ileeyihin horgol baa tahay. Maxaa hubkiinii Isaaq u geeyey? Kotokoto tigrikaaba haddeer Isaaq ku maqan. See horgal ku noqda? Anigu halkanaa ka hadlaaya.
That is the point.
Maxaa tigrikadiin Isaaq u geeyey? Dhacalaa hooyadii ku yaal maksad dhagana leedihiin hal qori nagama maqnay horgalleetiin.
Oye, oye.
Haa, wasaa dhagina leeyahay horgalleetihiin, horgalleetihiin. Isaaq baad la joogtaan, dhacalaa hooyadii ku yaal ka dhaga leedihiin horgalleetihiin. Saan horgal ku noqday? Konta tigrikaabaa Isaaq kaa jire. Maxaa tigrikadaad u soo kaxaysan weyday haddaad tahay nadiif tahay?
Dad xanuunsan baa la hadlaynaa. Waa ku salaamayaa dee dadkii xanuunsanaaye.
Dhacalaa wasakdaa tii ku yaal. Wallaahi dadkan waaban layn lahaa baan
Fosiya
War naga aamu nacsiyo.
halkan la joogo.
Haddii aragtid wata
Waaye Fosiya
La joogo.
wallahi bilay kuu dhaadhaaminaya.
Waaba layn lahaaba dadkan tuugta
Inaad inaad muud inoo yar gal.
Walaalihi reerkii keenay
Fosiya
Muudgal
oo adeerkaa maxaa
Fosiya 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 muud gal.
gal, qalbadaan idin jabinaya wallaahi waad dhimanaysaa.
Inaad saaran inaad reenoo soo dhigay muud yar gal.
Been wey waxaas, waa been. Marka kabtan ay dadkan isaga kaa dhigaya inay yihiin Dhulbahanta xalaala ma aha. War ma aha, anaa wada garanaya. Xaaraan bay ku soo wada koreen kabtano. Anuu soo reerlaas caanood ma yihiin. Nin aan aabbihii horgal soo ahayn waa yaryahay, ama adeerkii ahayn kii islaanta dumaalay baa wuxuu qaadan jiray lacagta Somaliland. Waa lagu soo wada koray, isbaaray ku soo wada koreen. Markaasuu intuu halka igu yimaado oranaya horgal baa tahay, anaan weligay waxbaba cuninba, anaan weligay fijaan cabbin buu ii imaanayaa kii adeerkii horgalka ahaa ee isbaarada haystay ee cuni jiray ee cabbi jiray baa wuxuu doonayaa inuu aniga igu yidhahdo horgal baa tahay. Hadda anigu waaba soomanaaba 17 years baana shaahinba, maba shaahin suwaana darcabe. Waxaasaa laysku wada haystaa anaadir, waxaasaa laysku wada haystaa. Dhulbaanta wuxuuse ku heshiini.
Waa Weekendiya lagu jiraa soo
Haa, waxayse naamuud gal riyaa Ilaahay yaqaan ma kuwii kusoo koray baa tahay.
Muud gal, muud gal inaad muud gal.
Marka inaan dadkeenan hawdka haraadku hayo ee aan bixitaa biyaha cabbin ee waxa weeye maalintii dhaweed xoogaa garaa Puntland inoo keentay waa laga xumaaday, waa laga xumaaday xitaa.
Inoo soo dhigaya.
Maxaad biyaha u cabbaysaan baaba laynagu haystaa.
Aag wixii Ilaahay ka sokeeyey oo dhan baa la cunay oo laysmariyey oo horgallaa la yahay, Hargeysaa la tuban yahay oo hubkoodii baa ilaa haddeer wuxuu ku maqan yahay Hargeysa. Xaggan xaggan xagganna waa ka maqan yahay, xagganna waa ka maqan yahay. Ifahano, hub baa maqan. Annagii aan waxbaba naga maqnayn ee urursanayn ee lagu isugu kaaya duwanaayeen baa waxaa leeyahay horgallaa tihiin. De waa haddaan idinka yeelo, waa haddaan idinka yeelo, wallaahi idinka yeeli maynaya, bilaahi talaa. Waran waa ka baxay. War dadkan iska celiniyo, wixii kusoo galaa madaxa ka gur. Macal habar xiiran Habar xiiran haday.
Kabtanow.
Wareer, may maqal? Horta may maqlay? Horta ilmaad real dhegeysta.
Anigu ma hadlin, kabtan, oo afka ma saarinin, adeer.
Waayahay, inaad waxaad samaynaysaan waan siinayaa, yaan siiyaa iminka? Ika waa inaad ninkaa Darwiish ma siiyaa? Muu hadlina maanta o dhan wuu saarnaa.
Inaad Darwiish intaada siin waa kaa digayaa imaad 3 daqiiqo igu xidhi.
Inaad waan kugu xidhaya, waan ku siinayaa sharaf iyo karaam.
3 daqiiqana waa mahadsantahay.
Darwiish ma kaa horreysiya inaad?
Maya, waan kaaba digayaa 3 daqiiqo keliya. Darwiish ma kaa horeeyaa inaad?
Sii daawaya.
Horta niyo waxa ayaan daraa.
Hadduu kuu daayay sii
Horta niyo waxa ayaan daraa. Dhaqan baynu lahaan jirnay horta, gabdhaha iyo raggu ma yoyo maayo dhaqankan meesha aynu ku dhaqan doorsoonnay. Waxaase ayaan daraa ciddii maamulka dhaliilaysa ama maamulka wax ka tirsanaysa, maamulka qaab constructive way baa loo dhaliilaa, wax dhisaysa. Ciddan maamulka joogta iyo nidaamka haysaana muddada loogu talagalay waa 5 sannadood. Waa badan tahay weliba shanta sannadoode. In dadku muddadaas waa qoriisu dhiib maamulku, dowladnimo curdinaynu haysanaa. Nimcada aynu haysanaa waxa weeye maanta innagaas xukumayna, amniga iyo nabadgelyada innagaa sugayna, cadaaladda innagaa isu fadhina, institution building baynu samaysan. Developmentkii baa ku xiga. Halkaynu isku qabsan lahayn maamulku halkaa magaaladeeda waxba kama dhisin iyo dowladnimada xaggaa lama gaadhin iyo delegation of powerku xaggaa ma tegin, inaynu hebel iyo hebel isku bahalkeena wax fiican ma waa very disappointed weeye. Marka aan leeyahay Ii kaada caqliye.
Dalku waa Puntland, dalkuna waa Puntland, walaal.
Marka aan saa leeyahay Caqliga ha iga dhex gelin inaad ereykaada gacad khayr Allah ku siiyo, waa saxan tahay, wada hawshaado.
Anagu maamulkaad ka sheekeynaysa garanayna.
Waxa weeye hor isku fiiqfiiqan iyo qabiil qabiilkanna waa meesha aad, waa halka aad ka timaadeen. Waxaad haydeen iyo wixii laynigu sheegay Kurdida iyo Falastiiniyiintii wax laynigu sheegayey, waa halka aad ka timaadeen. Sababta laynii lahaana waxa weeye inta idinka layni kala dilay. Kurdidu waa mujtamac badan weeye, dhowr iyo 20 milyan weeye. Meel meel inta loo bahalkeeyey baa la kala qaybiyey. Haddii dad midaysan ahaan lahaayeen, waxay noqon lahaayeen dad nidaamsan oo awood leh. Inta qabiil qabiilkaa iyo boogaha aynu ka gudubnay Ilaahay ina dhaafiyey baa la doonayaa in dad xoqaan. Nabi Maxamed baa sal Allahu caleyhi wasalam Ilaahay markuu la hadlayey wuxuu Ilaahay ugu mana sheegtay wa allafa bayna quluubikum buu yidhi, yacni qalbiyadiinaanu midaynay. War nebi maad ku sallidaan.
Hagee allafa bayna quluubka? Markiiba xaara qurubkaagii baad ku dhaqaaqday.
Deeshiina waa iga dhex gelin.
Markiiba sodii xaarka walaaqday.
In adeer ii kaadi Nabigu sal Allahu caleyhi wasalam Ilaahay baa la hadlay.
Markii Ilaahay guusha la siiyey. Ee Ilaahay wax walba cunaya.
Dee kabtan maxaa siiya?
Beetan laysu sheegaya daya.
War kabtan maxaa siiya?
Shiino muud Shiino dee Shiino muud galin adeer.
War beetan laysu sheeg. War waxaan ma dhegaysan karo.
Dee Dee maya inaad
Qur-aanka yaa la isugu soo dhuuman, yaa qur-aanka la isugu soo dhuuman walaal.
War waa buud baan gelayaa waay. Ma qur'aan baa laygu khaldayaa marka? Ma qur'aan baa
Quluubteenna Ilaahay mideeyey.
Aayadda yaa la isugu soo
War ma qur'aan baa laygu khaldayaa caawa?
Way. Inaad waayahay.
Ilaahay
Caqliga ii kaadi aan dhameeyo, waa inii dhameynaya.
Meesha waxaynu ka hadlaynay kabtan Ayuub kabtan kabtan baynu ka hadlaynay, maahane waxaan
Inaadan waan dhamaysanayaa, ii kaadi dooda hadalkan
Waya.
kamayna hadlay.
Markiiba buu dhaqaaqay qurunkiisii xaarkiisii buu walaaqday.
Caqliga aan dhameeyo.
Markiiba anaa keligay cunaya, keligay baan cunayaa buu yidhi.
Caqliga Shiinaha.
Waryaa sodiga yiri keligay baan cunayaa waryaa markii la guuray guusha dabadeedii.
Shiinow muud Shiinow dhegeysta inaad ninku hadalka inoo soo dhigay inaad muud gal. Markuu hadalka soo dhigaa wax kaa raacan qaada, laakiin muud gal de waa ceeb, qofka soo hadlaya waa la ixtiraamaa. Sii daa under kofrow.
Inaadeer.
Gatay ma quraan buu ixtiraamaya, meyd buu kafan kala baxaya.
La helay bay markiiba xaarkoodii walaaqdeen oo yidhaaheen keligeen baan cunaynaa. Keligay baan cunaya.
Dee kabtan maxaa saas?
Balse hadda doonayaan qur'aan iyo akhriyo. Qur'aan baan kaa yeelaya anugu.
Inaadeer
Inaad waay inaad riyarka inaad riyarka Inaad waaye qur-aankaaga hadhow akhriso, aayadahaaga hadhow aayadda ku qabso, bal ha inoo soo dhigay dee u kaadiyay dee inaad qowl
Ninkii qur'aanka akhriyi jiray bas aniga maaha sheekh aniga maaha.
Ilaahay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam baa Ilaahay wuu u mana sheeganaya, leeyahay inaan quluubtiina mideeyey ma ahayn wax sahlan.
qof walba hadalka waa lagu
Innaga lafteenna heerka aynu nimid waad ogeydeen.
Wallaahi bilaahi tallaahi baanan been iniigu sheegayne, fideow aan qalbigayga ka bixin baa jira. Waa fideow niman boolis sheeganaya intay gabdha albaab ku fureen dhilooyin oo fura lahaayeen ayaamihii ciyaalku mudaharaadayay. War waxaasaad ka timaadeen inaad heero hoostood aadaan ood ku laabataan baad isu hayshaysataan oo isu bahal keenaysaan. Shan wiiloo ilmaadeer hadday doonaan hayna xukum.
Maxaa Dee Undercover in adeer, eeg, waxaa lagaa rabaa.
Ii kaadi. Inaadeer waan wadaa.
Ogtahay, eeg.
Inaad ii kaadi, waan wada, aan dhameeyo.
Bal ku soco.
Inta bulaacad la dhex fadhiistaa lagu oranayaa 800 oo wiil baa naga dhimatay.
Aan dhameeyo.
Inaad
Isaaq baa ina gumaysan jiray.
Inaadeer Shiinow, dee adigu
Ma waxaas ku beerlaxawsanaysaa dad xaarkaaga walaaqato?
Inaadeer Shiinow Inaadeer ikaad dashiinow, inaad ixtiraam qodha xirada. Wuxuu waa hadal inaad ninku hadalka haynoo soo dhige. War ku socon undercover, inaad waa ceeb wey, qofka hadalka lagama soo dhigay.
Waxaan qalbi waa rabbul kabca baan weyse qabaaye. Waxaa qalbigayga aan ka bixin oon wallaahi inii sheegaya oo bilaahi iyo tallaahi sheegaya, niman inta hablo gurigoodii jooga, niman intay dool ku yimaadeen
War walaal, yaan calool Walaal joog.
inta lagu ii yeela kaada caqliga.
Joog.
Inaadeer ii kaadi.
Kaan yeeli mayno walaal, waanu kula daawanay annaguna.
Ii kaadi. Ii kaadi.
Daawanay dee.
Inaadeer caqligay ii kaadi.
Dee waanu kula daawanay nawaali.
Caqligay eedo ii kaadi.
Inaadeer dib ha noogu soo inaadeer wallaahi
Waa soo koobaya, ii kaadi.
Markaad tiraa aan wax kula cunaa lagu oranayaa beri baa layna dilay, 300 oo wiil baa dhimatay. Waa runtii.
Inaadeerkeedaa keenay gabadha albaabka lagu garaacaya, inaadeerkeedaa keenay kan
Waa beerlaxawsi. Waa
Horta ay dhegeyso.
Horta may dhegeysta.
Adaaba raba wixii inaad nagu celiso.
Dee hadalka ma xamili kartaana, maxaa sameeya?
Eeg de, may horta bal dhegeysta shiini caqligow ilmaad reyaal ha inoo soo dhigo hadalka qaata markaa. Adiguna inoo Ha, ma inaad iyarkaadi de, may inaad ha soo kufiya ninku waa ceebe.
Ciddii su'aal i weydiin kartaa markaas i weydiinay.
War adiguna inaad inoo soo kufiya undercover, idinkuna hadalka qaata.
Dee maxaa kufiyaa? Maanaa wixii baa waa lasoo hadlaya hadal baa
Ha.
Naar naar baa
Dee u daaya inaadeer, u daaya dee. Ee ka jawaab, laakiin ninku hadalka asagaa watee ha soo dhigay, u daaya biliis ilmaad reyaal. Waa idinkuna shaashadda garacsiida.
Ilbaxnimada qayb ka mid ah waxa weeye inaynu isdhegeysano qofku markuu hadlayo. Wagaalada waxay tidhahdaa hal mar waynu wada heesi karaynaa, laakiin hal mar ma wada hadli karayno. Markaasaa leeyahay waxa weeye institution baan aad leedihiin baad haysataan oo dadku haystaa. Qof kastaa qofka wax dhaliili karayaan qaab constructive weeye oo wax dhaliil wax hagaysa buu u dhaliili karaya. Inaynu clan oriented noqono, aan dan qabiil ka hadalnaa, waxaa ka wacan inaynu national oriented nahay. Sababta aan leeyahay waxa weeye, miyaad aragteen in laydin leeyahay annaga ayni seexina iyo Falastiini baa tihiin iyo Kurdi baa tihiin iyo waxa weeye dad isxukumi kara ma tihidin? Wixii yaa u xiisa qaba markaa hadda? Ilaahuma waxa hadda aynu haysanaa xumaato, at least waxaan kaga badbaadnay identity baan leeyahay. Nin reer waqooyi beriyaana identityga aan leeyahay waxa weeye qof reer waqooyi beriya baan ahay. Qaarkiin waxaan arkay iyadoo hore biyaha naloo keena. Biyaha degaankaagaba dowladdu waa geysay, cid kasta waa geysay, waa dowladdu waa ka shaqaynaysa biyo. Haddii jelos aad tihiin oo aad biyo dad kale reere kale ka yimaadeen tihiin, nidaamka horgalnimadaad weli loo xiiso qaba. Waxa weeye haddii horgalnimo lagu faanayo la doonayo, dee Dhulbahanta ceebta nin walba meeshu ka galo isagaa yaqaane, dee ha ka gala. Haddii kalese wixii aad soo marteen cost badan baa ilmaada reer maamulkani ku joogaa. Qiimaha uu maamulkani ku joogo qiimo dhuux rag buu ku dhisan yahay. Dhuuxa raggaa hadduu ku dhisan yahay, dadkii u dhintay uma dhimanin, uma horgelin. Ninka Xasan Qalas iyo dadkii Allaha u naxariistay nimanadii jawaahiirtu uma dhiman umana godgelin inaad qabiil qabiil saa isugu qabsataan.